Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn xiise leh aynu ku sameyn doono arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama isbuuc mashquul badan ay geli doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa stuudiya ugula sugan waqtigan xildhibaan Daahir Cabdi Cabdilaahi Torgo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba doorashada la filaya dhowaan inay doortaan guddoon cusub. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Intaa kadib, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashadana waxa ay soo rogeen amar ah in haddii wasiir ka tirsan xukuumadda uu isku soo sharo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, uu iska casilo xilkaas wasiirnimo ee xukuumadda uu ka hayay. Ma dastuur baa oo qodobkaas qodob dastuurka ku qoran baa, mise waa go-aan guddiga gaar ay u gaareen?
Maxay ahayto, qaybaha kale sida wasiirnimo wax waa leeyahay, laakiin haddana qodobkii gadaal wuxuu ku leeyahay waa inuusan madax u ahayn xisbi siyaasadeed. Marka taas yaa celinayso koox xisbi siyaasadeed waddanka ma jiro, waa xildhibaano iyo beelaha lagu soo doortay. Marka dastuuri ma aha, laakiin waxaan ku xasuusinaya inay jirtay arrimahan oo kale hadda kahor ay dhaceen dowladdii guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waagiisii inay dhacday xildhibaano badan inay la tartamaan. Xildhibaanadaas waxay ahayn wasiir Saalim Cali Ibrahim ka mid ahaa, marka wasiirada iscazulu ka mid ahaa. Marka waa un procedure oo lagu heshiiyey mooyaane ma ahayn macnaha qodob dastuuri ma aha.
Waa laakiin dhaqanka siyaasadda lala qabsada dabcan.
Saas wey.
Waa tahay, musharaxiin badana hadeertaan soo sharaxay, qaarkood wasiirra ay ahaayeen, way iscasileen. In ku dhow shan wasiira xukuumadda ka tirsanaa, wasiir ku-xigeenaha waxa ugu badnaadeen, way iscasileen. Wasiirkii gaashaaniga u dambeeyeen maanta ay iscasileen. Dhanka xukuumadda marka aan fiirino, saameyn intee leeg ku yeelan kartaa guddoonka cusub?
Runtii maxaa la yidhahdaa, xukuumadda wasiirada saa sheegtay way iscasileen oo sida guddigu soo saaray ayay raaceen. Marka ma u malaynayo inay xukuumaddu saameyn badan ay ku yeelan doonto. Xukuumadaha qaar waa jirtaayo haddii ay wasiire ay iscasilaan oo intaasoo wasiir hadday iscasisho, ghaaliban waxaa dhacda wadamada kale waxaa dhacda in golaha wasiire cusub lasoo magacaabo, laakiin u malayn maayo tan inay saas u dhacayso. Wasiiradii waa iscasileen oo boosaskii way baneeyeen oo ra-iisul wasaarihii waa u gudbeen istiqaaladii, warqadii musharaxnimada way soo qaateen. Marka ilaa hadda maxaa la yidhahdaa, xaalku sida unbuu ku soconayaa haddii la yidhaahdo. Hadhow baan arkaynaa golaha wasiirada sida qaabkii loo soo buuxin karaa, qaab intee la eg maxaa la yidhahdaa xukuumadda ay ku lahaan kartaa doorashooyinka. Runta haddaan kuu sheego, maxay ahayd, xildhibaanada qaar baa xantaan oo leeyahay xukuumaddii baa wadata waa la yidhaahdaa, qaarna waxay yidhahdaan anaa iswada. Marka xildhibaanada laftirkooda markay kula kulmayaan waxay leeyihiin, maxaa markuu kula hadlo ninkii lagu tuhunsanaa laftirkiisa inay xukuumaddu wadato, markuu kula hadlayo wuxuu ku leeyahay ani xukuumadda ima wadato. Marka
Gaari soo socda.
Gaabi soo socda. Marka kuma eedeyn karna toos, laakiin waa wax jira oo la sheegayo.
Waa tahay. Dhanka kale marka aan fiirino, saddex wasiira hore xukuumadda ugu banaaneed: wasiirkii warfaafinta, wasiirkii sidoo kale gargaarka iyo musiibooyinka, wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Iyadoo saddex wasiir ay banaanaadeen, haddana shan wasiir oo kale xukuumadda inay iska casisho oo ku dhawaad 10 wasiir xukuumadda hadda ay ka bannaan tahay. Dhanka xukuumaddana soomaha daldaloolo badan inay halkaas ka jirayaan.
Tabcan way jiraysaa. Maxay ahayd, xukuumo intaas wasiiradood ay ka banaan tahay runtii ma aha wax habboon. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha waxaan u malaynayaa inuu si deg deg uu boosaskaas uu usoo buuxin doono. Maxaa la yidhaha, wasiirada iska xilkooda iska casilay, kuwii horena in la buuxin doono ayaan rajaynayna, laakiin waa jirtaa, waa gaab oo soo gelaya xukuumadda.
Waa tahay. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii difaacayay guddoomiye Jawaari markii mooshinka laga keenay. Musharaxiinta ilaa iyo hadda issoo sharaxay ee 10-ka aad og tahay magacyadooda iyo maadaama baarlamaanka iskula jirtaan aad ka warhayso, shaksi weli Jawaari bedeli karaa mislada ku jiraa?
Runtii odayga guddoomiyihii hore Professor Jawaari runtii wuxuu ahaa manaa aabihii dhisay manaa baarlamankan asagoo kala tagsan, asagoo documenti waxba laga hayn uu soo dhisay ilaa heer uu soo gaarsiiyey. U malayn maayo dad u dhawaan kara waa jiraan, laakiin u malayn maayo maxay ahayd qof booskiisa buuxin kara. Xildhibaan musharaxiinta laftirkooda haddaa weydiisid waxay ku leeyihiin booska ma buuxin karo, laakiin waa usii dhawaan kara, anaa ugu sii habboon nimankan kale ayay ku leeyihiin. Marka maxaa la yidhahdaa, u malayn maayo inay imaan doonto, laakiin kolley waa arkaynaa haddii la yidhahdo. Waa un waxaa isleeyahay ninba wuxuu isleeyahay adaa ka roon. Marka musharaxiinta sax waaye. Hadda ilaa hadda manaa sida naloo sheegay aan maqalnay waxaa isu diiwaan gelisay 10 musharax. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore Aadan Sheekh Aadan Madow ku jiro, xubno cusub ku jiro oo wasiirkii difaaca ka mid ah, oo wasiirkii maxaa la wasiir dawlihii Wasiirka tamarta biyaha waxaa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, wasiir dawlihii wasaaradda warshadaha iyo Ganacsiga iyo warshadaha.
Tamartii biyaha. Ganacsiga.
Marka wasiir ku-xigeenkii waxaa ku jiro saa la socota Boostada isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ku jiro.
Boostada isgaarsiinta.
Marka wasiire badan yaa runtii macnaha iscasilay. Marka waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala kii roon inuu Ilaahay uu dadka kusoo aadiyo, laakiin u malayn maayo maxaa la yidhahdaa booskii guddoomiyaha baarlamaanka uu baneeyey ilaa hadda cid La dhihi karo way ka horumarsan tahay ama way buuxin kartaa nooma muuqato.
Way buuxin kartaa kuu muuqato. Waa tahay. Wax ka yar isbuuc ayaa hadda doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ka hartay. Musharaxiintaas soo sharaxay weli wax musharaxiinta qaarkood mala kulanta adiga?
Waa la kulmay, musharaxiin badan aan la kulannay, anagoo group ah ayaan la kulannay, anagoo qof qof ahna waan ula kulannay.
Haye.
Runtii waxyaalaha anagoo aan weydiinayno musharaxiintu wax laga rabo muhiimadda ay leedahay ma aha musharax laf ahaantiis ma aha, laakiin waxaa diiradda la saaraya waxyaalo uu soo bandhigo uu qabanayo, sida manaa inuu baarlamaankaas uu yahay baarlamaan maxaa la yidhahdaa madax bannaan oo hay'adihii iyo maanaa saddexda hay'adood waa taqaanaayo, garsoorka iyo fulinta iyo baarlamaanka waa sharci dejintii, inuu ka madax bannaan yahay, uu qof uu ka shaqayn karo madax bannaanidaasi, inaan lagu soo duuli karin. Xildhibaanada beryahan waa aragtaayo, inta badan waxay ka cabsadaan in xasaanadoodii lagu soo duulo ama wax loo dhimo. Marka horena waa u dhacday oo laba xildhibaan qaar oo hadda ka hor baarlamaanadii soo maray oo la sheegayna way jiraan oo xasaanadii wixii laga qaadayba.
Haye.
Marka waxay fiirinayaan marka qaabku ula dhaqmi lahaa iyo shuruucda soo u hogaamismi lahaa ama dastuurka iyo xeerasaadka ninkan uu hogaansamaya, baarlamaanka howlihiisa iyo maamulkii hadday noqoto, ma samayn karaa maxaa la yidhahdaa doorashooyinka 2020-ka sidaa la socotid waa jirta. Dib eegistii dastuurka jirto, inuu dastuurka dib eegis lagu sameeyo laftirkiisa la qabyatiro. Waxaa meesha ku jira maxaa la yidhahdaa guddiyadii laftirkoodii oo baarlamaanka dhisnaa in la horumariyo, guddiyadii iyo deegaan doorashadooda in la isku xiro. Marka waxyaalo badan, su'aalo badan ayaa la weydiiya oo xildhibaanada ayaa meesha ku jira marka.
Isweydiina meesha ku jira. Hadalkaaga waxaa ku jiray xildhibaanada qaar xasaanadooda inay u baqanayaan. Haddii xeer ilaalintu si sharci ah xildhibaanay u soo eedeyso, guddoomiye walba oo baarlamaanka soo xaq uma lahanin xeer ilaalinta uu fursad siiyo?
Way jirta, laakiin saa la socota hadda kahor waa tii laba qofood oo lagu soo ogay xeerlaanta ay soo ogtay. Procedureka la marayna marka hore waa qaldanaay oo idaacadaha unbaa lagu sheegay, kadib baa guddoonkii warqad loo soo gudbiyey.
Haye.
Haddana haddii la fiiriyo 1960 ilaa hadda ma aysan jirin xildhibaano xil sidaas oo kale loogu qaaday.
Haye.
Marka wax la tixraac sharciya loo baahan yahay in xildhibaanka la yidhahdo qaabkaas in loo maro. Mana jirin xildhibaan hadda ka hor dhacday in xasanad noocaas loogu qaado. Waa jirtay kuwii kumeel gaarka ah, shan xildhibaan sida la sheegay, anagu ma joogin, oo idaacad ka hadlay oo la yidhi ha laga qaado la yidhi, waa jirtaa, laakiin ma maxay ahayto waxay sharciyan haddii la fiiriyo waa ma dhicin hadda ka hor manaasada.
Haye. Waayo, haddii hore u dhicin sharci ma jiraa xildhibaanka xasaanadiisa qaabka looga qaadi karo iyo qaabka loo difaaci karaba qoraayo baarlamaanka u degsan?
Way jirtay xasaanada xildhibaanku waa la socotaa, xasaanadu leeyahay, gurigiis lama geli karo, baashi lagama sheegi karo, waxaasoo dhan aa socda.
Haye.
Ay ku qoran tahay dastuurka iyo heerosaadka ku qoran tahay. Hadda heerosaadka annaga aan haysano golaha shacabka, heerosaadka wuxuu waafaqsan yahay dastuurka laga soo minguuriyey. Heerosaadka marka wuxuu ku socdaa manaha dib u habeyn iyuu ku socdaa oo in lagu soo kordhiyo hadba wixii soo ziyaado. Hadda weli lama baarlamaanka lama keenin oo dagaa waxaa dhacay rabshadaana dhacday lamaysan keenin. Gudoomiyaha guddiga heerosaadka gacanta ku hayo. Waxyaalo badan oo laga bartay waxyaalahan dhacaya la rabaa in lagu soo kordhiyo, kadibna ay xildhibaanada ay u codeeyaan, laakiin hadda weli ma jirto.
Waa tahay. Musharaxiinta aad adigu la kulantay ilaa iyo hadda mid ku qanciyay ma aragta oo yacnaa sii go'aansata codkaaga inaad siiso?
Musharaxiinta horta waa saaxiibo, waa walaalo, waa dad soo shaqeeyay runtii, midba midka kale kama liito.
Haye.
Dad soo dadaalay oo dowladdan ku jiray manaa xildhibaan u ahaa, anigu hadda aan xildhibaan ahay keliya, laakiin ayagu waxay ahaayeen dad xildhibaano manaa inta badan ay soo ahaayeen tii Carta laga soo bilaabo ilaa hadda, qaar ahaa, qaar manaa tii Embagaati ahaa. Marka waa xildhibaano soo shaqeeyay runta markii la rabo, baarlamaankana wax badan ka og. Marka maxaa la yidhahdaa weli go'aan gaarid lagama gaarin, manaa lama gaarin in aad tirahdo codkayga ninkaasaan siinaya, weli lama gaarin, weli maanan go'aansan.
Waa tahay. Musharax oo musharax uu ka dhaqaale badan yahay ma la dhihi karaa kursiga uu kaga dhow yahay?
Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah waa soo marnay madaxweynahan soo marnay, madaxweyne dhaqaale ka badan, musharaxiin badanaa soo marnay xilkii madaxweynaha, waa ogeyd.
Haye. Laakiin codku waa qarsoodi soo ma?
Dhaqaal codku waa qarsoodi,
Xitaa ninka harta inta dhaqaale ka qaadataa qofka harta u coday kartaa.
codku waa qarsoodi. Runtii waxaana waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay inaad marna waxaa laga yaabaa adoo maskaxdaada qof ku hayay markaad meesha istaagtid oo warqadda aad qaatid oo qolka keligaa adiga iyo Ilaah uun aad wada jirtaan inaad aad bedeshido, aad isbedeshida laga yaaba.
Isbedesho.
Marka lama dhihi karo 100% ninkaan aan haysta, lama dhihi karo.
Waa tahay. Dabcan waxaa hadalkaa ka dhadhansanaya weli inaadan codkaaga go'aan aadan ka gaarin meesha aad ku ridi lahayd. Musharaxiinta baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka adiga maxaa ku xulan lahayd? Xildhibaan ahaanti Doorgoom wuxuu ku xulanayaa 10kaas musharax ee xilkaas isku soo sharaxa, 1, 2, 3, 4, waxyaabaha ku xulan lahayd ma jiraan?
Anugu waxyaalaha aan ku xulanahay waxay tahay xildhibaanadu aqoon waa leeyihiin, dad soo shaqeeyay oo CV-dooda iyo waxooda ama ka dheehan karnaa.
Dabcan. Haye.
Maxaa la yidhahdaa waxyaalaha aan ku xulanahay kow, waa inuu baarlamaanka uu hoggaansan yahay talooyinkiisii, waa inuu baarlamaanka uu baarlamaan uu yahay madax bannaan.
Haye.
Madax banaan macnaheeda maaha dowladda inuusan la shaqayn karin ama la waxayn karin. Waa baarlamaan ka shaqaynaya xasiloonida siyaasadda uu ka shaqaynaya. Hadday siyaasad caqabadooyin badan ay jiraan, hadday caqabadooyin jiraan, waa in uu dadka la tashtaa oo xildhibaanada uu la tashtaa, waa mid.
Okay.
Midda labaad waxaa weeyaan waa inuu manaa qofku uu yahay qof ka soo bixi kara dhamaystirka dastuurka sida la socotid. Waxaan ku jirnaa, waxaa food inagu soo haysa haddii la yidhahdo 2020-ka doorashooyinka oo la qaban doono waddanka. Waa in guddoomiyaha waa hay'adda sharci dejinta, waa ninkii ugu muhiimsanaa. Waa inuu kasoo dhalaali karaa shuruucdaas iyo waxaas la dejinaya iyo qaabkee loo guuraa iyo ma system oo axzaaba loo guuraa iyo wax oo dhan inuu ka shaqeyn karo. Waa inuu horumarin karaa shuruucda, inuu horumarin karo. Waa inuu maamulka laftirkiisa, maamulka baarlamaanka gudihiisa, haddii aan u noqono maamulka xogayaha guuda ugu weyn iyo inta kale oo agaasimayaasha iyo waxa la shaqeeya laftirkooda inuu hanan karo. Waa inuu horumarin karaa, maxaa la yidhahdaa, wada shaqeynta ka dhexeysa baarlamaanada adduunka aan ka tirsannahay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ka tirsannahay. Marka waxaasoo badan ayaa jiro aan ku qiimeyn karo qofka, haa.
Waad ku xulinaysaa. Waa tahay. Markaan usoo laabto arrimaha doorashooyinka, adigu xildhibaan ama musharax ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 10-ka musharaxa dabcan hadda soo bandhigtana ah oo aada isugu dhowdihiin, dee siyaasaddu waa dan inta badan saaxiib ma lahan. Markaan eegno hadda mooshinka Jawaari oo kale, laba dhinaca loo kala jabay. Ma groupna waxaa groupka Jawaari difaacay oo adiga dabcan qayb ka ahayd, groupna waxaa groupka mooshinka ka keenay. 10-ka musharax labadaas group ma ka kooban yihiin mise ilaa hadda dhankii mooshinka keenay ay u wada badan yihiin?
Maya, labada dhinac waa ku kooban yihiin.
Haye.
Inkastoo la dhihi karo horta xildhibaanadu waa isku jiraan oo qaarna moshinku qaarna maysan saxiixinba, laakiin verba ahaan, manaha warqad ahaan waa isku ogolaadeen.
Laakiin labaa loo kala qaybsanaa soo ma? Haye.
Laakiin lama dhihi karo taas gruubkayga ninkaan sharaxane gruubkayga aan siiyo. Haddee ninkii hadduusan ahayn qof u qalmi kara uusan ahayn, waa inaad ka fiirsataa.
Haye.
Midda kale oo aan kuu saxay waxay tahay, anagu Jawaari ma difaacaynin. Annaga waxaan difaacaynay jiritaanka baarlamaankaas iyo shuruucda dalka in loo hoggaansamo, xeeroosaadka iyo dastuurka dalka in loo hoggaansamo.
Haye. Haye.
Taasay nagu ahayd, manaa waxaan difaacayn taasay ahayd. Waxaan isku haysanay waa ogtahay, waxaan isku haysanay procedurekii saxda ahaa oo xilka qaadista hala maro oo guddigii joogtada ha fadhiisto oo waxaan soo maray cod kalsooni leh oo sanduuq la dhigay hal dhigay ahayd.
Haye.
Marka ma aysan ahayn, maxaa la yidhahdaa, ma difaac Jawaari ma aysan ahayn.
Difaac Jawaari gooniya. Waa tahay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey baarlamaanku waxay ahaayeen hay'adda dowladda ee shacabka ugu mashquulka badnaayeen. Maxaa fariin oo u diraysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, insha Allahu tacaala, waxaan u dirayaa horta in ay maxaa la yidhahdaa, ay noo soo duceeyaan. Ilaahay qofkii oo kheyr qaba oo waddankan dal iyo dan u ah, baarlamaankaas iyo dowladnimadiisa hagaajinaya, inuu Ilaahay nagu aadiyo. Midda kalena haddee isqabsi dambe inuu jiri doono u malayn maayo haddii la yidhaahdo. Baarlamaanka o dhan waxaa hartay sanad iyo baraa hartay. Sanadka ugu dambeeya waxaa la aadaya doorashooyin la aadaya haddii sida la filaynayo.
Haye.
Marka insha Allahu tacala Ilahay waddankan inuu noo qaboojiyo, marka inay noogu soo duceeyaan aan ka baryaya.
Waa tahay. Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdilaahi Doctor Gooma, santa ku mahad celinayna.
Aad aa umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanka. Barnaamijka Wardoon ayuu si toos ah marti ugu ahaa maanta qaybi.